Munaasabaduu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Bashiir Goobe. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa la xidhiidha, Cabdirashiid Maxamed Cabdulaahi Daacad ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda iyo mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha dhowaan uu madaxweynaha qaranka usoo magacaabay taliska asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Waxa weeyaan taliyi, taliya ku-xigeeno, wasiiro, korneelo ayaa meesha jooga. Wasiirka garsoorka waxa weeyaan wuxuu ka tirsan yahay asluubta iyo maxkamadaha iyo kulli wixii oo maaragtay oo dhankaaba xagga noo xiga, annaga asluub ay noo yihiin. Marka alaa xaal, anoo warkii badinaynin, waqtigii waa kuleel, wixii kaftanaan intaas waay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay uu bedeli lahaa Bashiir, Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac, falyatafadal.
Xil wareejinta kadib ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ciidanka baahiyahooda uu wax ka qaban doono. Sidoo kale taliyaha ayaa wax lagu farxa waxa uu ku tilmaamay in xaruntii taliska dib loo howlgeliyo.
Waa jirtaa runtii riyo aan lahaa. Markaad adigu wax ku riyooto oo riyadaadii qof kuu rumeeyo, waxaad u haysaa, muxuu ahaa, xushmad iyo qadarin ka duwan waxa kale. Riyadeeday ahayd mar taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhisan oo dhammaystiran in lagu shaqeeyo. Waa annagii sidaad ogeedeen naqshado u sameynay, waa innagii qorshe u sameynay, hawshii dhexda ku jirtaan baxay, walaalkee baa yimid, wuu dhammaystiray, wuu hirgeliyey. Maantana taliskii oo dhammaystiran ayaa dhisay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo munaasabadda soo xiray, ayaa saraakiisha wuxuu kula dardaarmay inay ka warhayaan ciidanka baahiyaha ay qabaan.
Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, taliska usluubta aad buu u wanaagsan yahay, horena waa la socotay, aad buu u wanaagsanaa.